Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo sanad guri saddexaad TV-ga Dalsan iyo raadiyaha. Runtii warbaahintu waxaa la yidhaahdaa waa hub laba af leh, oo haddii loo isticmaalo xagga dhismaha iyo wanaagga, isbeddel bulsho ayuu keenaa. Haddii xagga xumaatada iyo dacaayadaha loo isticmaalana, bulsho ayuu dumiyaa. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Actinii shaasha ucdiika shacban." Dhala isii, shacab ayaan kuu keenayaa. Dhaladaas marka ahamiyad weyn ayay leedahay, shacbiga ayay qaabaysaa, way hagaajisaa. Aniga TV-ga Dalsan runtii qayb ayaan ka ahay barnaamijyo ku saabsan xagga wacyigelinta Ramadaanka, cashirka tafsiirka qaybo ka mid ah, barnaamijyo kale oo gaar ah ayaan la qabtaa. Ahamiyadda uu leeyahayna, yacni guri kasta ayaa fariinta ayuu gaarsiin karaa. Marka haddii la helo war, haddii la helo xog, haddii la helo, isbeddel ayaa imaanaya. Asagoo waqtiguuna yaryahay, Qur'aankan waxaan ka soo qaadanayaa qiso yar oo ku saabsan oo gaaban oo ku tusaysa warbaahintu ahmiyadda ay leedahay. Waxaad ogtihiin Nabi Sulaymaan wuxuu ka mid yahay afartaba boqor ee adduunka oo dhan hal mar xukumay. Waxaa la yidhahdaa afar ayaa adduunka oo dhan, yani xilligoodii adduunka oo dhan xukumaysay, laba mu'miniina iyo laba aan mu'miniin ahayn. Labada mu'miniinta ah waa Nabi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Marka Nabi Sulaymaan oo awooddiisu ay tahay xilligaasi inuu adduunka oo dhan xukumayay, yaa asagoo safara meel degay, ciidankiisii iyo taageerayaashiisiina ay la socdaan. Kormeer ayuu sameeyey. Qaybta shimbiraha ayaa mid ka mid ayuu waayey. Markaasuu yidhi: "Xagguu aaday shimbirkaas?" Wuxuu yidhi: "Hadduu yimaado, ama war ayuu ii keeni doonaa, ama waan ganaax intaan ku dhufto ayaan adili doonaa, ama waan cadaabi doonaa." Wax yar ka bacdi shimbirka ayaa yimid. Meeshii asaga laga xisaabin lahaa, Nabi Sulaymaan ayuu xisaab la aaday. Famakata hayra baciidin faqaala: "Axadtu bimaa lam tuxid bih." Wuxuu yidhi: "Anu waxaan soo ogaaday wax adugu aadan soo ogaanin." Macnaha qofka mas'uulka ah xogaha inuu helo si uu wanaag uga qabto. Marka arrintaas oo ay ahayd adugu inaad soo ogaato, aad soo ogaan weyday, anaa soo ogaaday. "Axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min Saba binaba'in yaqiin." War ayaan wadaa, yidhi. Maxaad waddaa? "Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim, wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah." Yacni adduunkan waxaa loo joogaa Ilahay in lagu caabudo. Hadday dhacdo Ilaahay khayrka oo la caabudaayo, waa mas'uuliyad weyn oo saaran mas'uuliyiinta inay arrintaas ayadaa wax ka qabtaan oo dadka Allihii abuuray lagu soo xiro. Nabi Sulaymaan wuxuu u taagan yahayna wax kaleba ma ah, inuu dadka Alla ku soo xiro ayuu u socdaa. Warkaas markuu keenay, wuxuu yidhi: "Warqadaan qorayaaye, bal u geey oo war iiga keen." Warqadda wuxuu ku soo koobay: "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim, allaa tacluu calaya waatuunii muslimiin." Yacni muslimiinaad laydinka rabaa. Innaga muslimiin aan nahay, Nabi Sulaymaanna muslim ayuu ahaa, taariikhdana saasay soo xihan tahay. Adigu war laisdhaafsaday kadib waxay ku dhammaatay gabadhii boqoradda ahayd ee Ilaahay khayrka caabudaysay ee meesha xukumaysay, markii la tusiyey awoodda Nabi Sulaymaan iyo hawsha u socda iyo warqaddii u timid farriinta ahayd islaamnimo in loogu yeeraayo, waxay natiijadii noqotay inay tidhi: "Innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Natiijadii la rabina taas ayay ahayd. Xagee laga helay? Yaa keenay? Shimbirkaas yare Hudhud la yidhaahdo ayaa natiijadaas ka dambeeyey. Macnaha waa meesha haddaan ku bilownay ahamiyadda ay warbaahintu leedahay. Haddii war la helo, waxyaabaha jira ee dhaliilaha ah la soo ogaado, xalkeeda ayaa imaanaya. Waa sidaas. Marka Dalsan aad waxaan uga mahad celinaynaa wacyigelinta fiican ee bulshada ay u hayso, ha ahaadeen dhinaca siyaasadda iyo doodaha ay qabato oo runtii xiise gaara leh oo yani wacyigelin fiican ay ku jirto, ha ahaato arrimaha bulshada iyo kaalmaynta dadka, ha ahaato aqoonta iyo tartamada ay qabanayaan, musaabaqaadka madaarista iyo u qabanayaan. Intaasoo dhan waa wax waddanka dhisaaya. Warbaahinta marka guud ahaan in laga faa'iidaysto ayay aad iyo aad muhiim u tahay. Masaajidka aan joogo runtii dhowr iyo toban sano ayaan khudbo ka akhrinayay. Social media lama soo gelin jirin. Waxaa ka faa'iidaysan jirtay inta marka ay hor fadhida ee masaajidka keliya ku jirta. Laakiin muddo 2 sano aan ka badnayn ayaa khudbadii hawada la soo geliyey. Caalamka marka Soomaalida joogta oo af Soomaaliga ku hadasha, yacni meel walba oy joogaan, fariinta aan u dirayna way gaartay. Saamaynta ay yeelatayna waxaa ka mid ah meel kasta oo waddankeenna ka mid ah gobollada markaan tago, dadka waxaa u malaysaa inaan xaafadooda qayb ka deganahay sida ii yaqaanaan. Taasna waxay ku imaatay warbaahinta iyo qalabkan sida loo isticmaalayo. Haddaba Qalabku dembi male, asagu waa weel wax lagu shubto. Hadba wixii lagu shubto ayaa dembi iyo dembi la'aan ayaa ka soo baxaysa. Marka wax fiican ha lagu shubo warbaahinta, khayrka ha laga shaqeeyo, ummadda ha lagu mideeyo, ha la walaaleeyo, waddanka ha la dhiso, waddanka ha la jeclaado. Fariimahaas ayaan gudbinaynaa oo aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeedna aan rajeynay insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan. Dalsanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida saddexaad eed u dabaaldegaysaan. Sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo horumar fiican ku gaara. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.